أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yar oo aad iyo aad muhim inoogu ah. Barnaamijka isaga waxa weeye, waxba ku dheeraan mahayo, waa xadiidu thaqalayn, xadiidkii la dhihi jiray xadiidu thaqalayn. Waa xadiid macruufa cinda culamaai ahli sunnati waljamaca wa cinda atbaaci ahli lbeyt salaamu ullahi calayhim. Marka waxaan rabnaa xadiidka isagaa sida ay u raaceen qoladan mumahiliinta madarisada Rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo waxa weeyaan loo yaqaano culamaa shiica, sida ay u raaceen iyo sida ay qoladan kale ee kasoo horjeeda ama mukhaalifiinta ee culimaudiinka ahlusunnati waljamaca ah ee dhinacay dooniba ha ahaadaane, sida ay xadiidka isagaa u garamareen ay u khilaafeen. Waxaan rabnaa xadiidu thaqalayn inaan lafdiga xadiidka mar aqrino. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidka isaga iyo kutubta uu ku sugan yahay ayaan si fiican u caddaynaynaa insha allahu. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam bacda an rajaca xaja alwidaaci, inta uu kasoo laabtay xajkiisi la dhihi jiray xaj lwidaaca, xajkii sagootinta, ayaa meel la yidhaahdo Mako iyo Madiine meel u dhexayso oo la yidhaahdo Khadiir Khum ayuu dadka nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam ku kulmiyey. Wuxuuna ku dhawaaqay alfaadan soo socoto. Wuxuu yidhi: "Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, asalaatu jaamica." Markuu arrintaa iyada ay yidhi, saxaabadii oo dhan baa isku timid. Nebigu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, innii taraktu fiikum." Hadalku wuu dheeraa, nebigu aad buu usoo sheekeeyey, aad buu uga soo sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Dadow, anu waxaan idinka tegahayaa idinka dhexdiina." Fiiri hadda, waa dhexdiina, ogow, meel kale ma ay aha. Meesha uu nebigu nooga tegahayo, dadka uu uga tegahayo, ummad meel kale ma aha. Waxa uu uga tegay waa innaga dhexdeenna. "Innii taarikun fiikum," anigu wuxuu yidhi, waxaan idinka tegahayaa idinka dhexdiinna, "maa in akhadtum bihi," shay haddii aad qabsataan, "lan tadiluu," aydan baadiyoobaynin. De noo caddee weeye shaygii. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam: "Kitaab Allaahi wa citratii," kitaabka Ilaahay iyo citradayda weeyo. Citraduna waa aniga ahlu beytkayga, ahlu beyti. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, riwaayo kale waxay ahayd: "Yuushaku an ya'tiya rasuulu rabbi," waxaa laga yaabaa in uu ii yimaado rabbigay rasuulkiisi, inuu ii yimaado malakulmowtki, inuu ii yimaado ayaa laga yaabaa, ayuu yihi nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Malakulmowtki inuu ii yimaado ayaa laga yaabaa buu yihi. "Yuushaku an ya'tiya rasuulu rabbi oo fa ujiiba." Markuu hadday ii yimaado arrintii iyada ahayd, aniguna dee ballantii waan oofino, waan ileenay waxa weeye gorgortan kama jiro arrintii iyada ahayd, anigana waan oofin oo inaan raaco ayaa laga yaabaa malagii oo naftiba uu iga qaado. "Wa innii anigu taarikun fiikum athaqalayn," anigu idinka dhexdiinna waxaan idinka tegahayaa buu idhi laba culculus. "Awaluhumaa kitaabu ullah," midka ugu horeeyo waa kitaabka Ilaahay. "Fiihi lhudaa wannuur," kitaabka Ilaahay dhexdiisa waxaa ahaaday hanuun iyo nuur ayaa ahaaday buuhi nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. "Wa ahla beyti," ahlu beytkaygana waan idinka tegahayaa buuhi. "Udakirukum allaha fi ahli beyti, udakirukum allaha fi ahli beyti, udakirukum allaha fi ahli beyti." Nebigu wuxuu dadki ku booriyey oo Ilaahay uu ku xasuusiyey ahlu beytkiisa. Riwaayooyinka iyaga ah iyo cidda soo saartay ayaan arki doonaa, iyo xadiidku ma intan keliya, ma alfaad kaluu ku yimid, ma macno kaloo intan sii dheer ayuu ku yimid, iyadana waan dul istaagi doonaa biidni illahi albaari. Xadiidu thaqalayn bilafdi alqur'aan iyo walcitrati baa ku yimid, lafdiga qur'aanka iyo citrada ayaa ku yimid, aw ahlulbeyt baa ku yimid, ahlulbeyt. Wa cismatu tamasuki bihima, labadooda oo la qabsadana inay cismo ku jirto iyo ilaalin Ilaahay uu ina ilaaliyey oo aynan baadiyoobaynin ayaa isna laga fahmahayaa, oo can dalaal, dalaal aan ka baadiyo, aan dalaal aan Ilaahay inaga ilaalinhayo, iyo wa cadami iftiraaqihima, labadooda inaysan kala tegaynin haba yaraatee. Xadiidka wuxuu ka mid yahay min alaxaadiidi alsaxiixati almuttafaqi calayha, axaadiidta saxiixa ee la isku waafaqay ayuu ka mid yahay. Wawarada bialfaadin mukhtalifa, alfaad aada u kala gedisan ayuu xadiidku ku yimid oo iskhilaafsan, iyo wa asaaniidin mukhtalifa wa kathiiratu minha. Waxa weeye, ikhwatii fillah, xadiidka isagaa waxaa soo saaray Imaamu Muslim Oo min a'immati ahli sunnati waljamaca ah, bilafdi udakirukum Allaha fi ahli beyti. Fii saxiixihi buu kusoo saaray bisanadihi can Zayd bni Arqam. Xadiidku aad iyo aad buu u dheeryahay. Sidoo kale xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi ayaa isaguna soo saaray. Imaamu Tirmidi waxa weeyo xadiidkan isaga ah waxaa warinayo Jaabir ibni Cabdillaahi iyo ninka loo yaqaano waxa weeyo Zayd ibnu Arqamba. Jaabir ibn Cabdillahi waxaa laga wariyey wuxuu yihi: qaala ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala Allahu alayhi waalihi wasalam fi xajati alwidaaci yowma Carafa, maalintii Carafay ahayd buu leeyahay isagu. Walxaal huwa nebigu calaa naaqatihi alqaswa uu ku sugnaa, hashiisii ayuu ku sugnaa buu yihi nebigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam ee qaswo ahayd ayuu nabigeenu ku dul sugnaa sala Allahu alayhi waalihi wasalam oo uu saarnaa. Isaga oo khudbo aqriyahaya ayaan arkay buuhi. Waxaan maqlay buuhi nebiga oo le: yaa ayuha annaasu, dadow, innii qad taraktu fiikum, anigu waxaan idinka tegahayaa idinka dhexdiina, maa in akhadtum bihi lan tadiluu bacdi, shay haddii aad qabsataan aydan weligiin baadiyoobaynin, gebi ahaanba aydan baadiyoobaynin, kitaab Allahi wa citratii ahla beyti, kitaabka Ilaahay iyo citradayda oo aalu beytkayga ah buuri nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sunanu Tirmidi sidaa iyada ayaa ku sugan. Walaalayaal, mar waliba waxaan diidahayaa inuu kaliibku inagu dheeraado. Haddaba halkan waxaad ka arki kartaa kitaabkii Qur'aanka ahaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay waa xadiidun xasanun gariibun. Sheikh Lalbani oo min culamaa alwahaabiya ka mid a, kitaabkiisa loo yaqaano Asilsila Asaxiixa, silsiladiisa saxiixa ee axaadiidta ah, wuxuu ku leeyahay waa xadiidun saxiixun. Kitaabkiisa loo yaqaano waxa weeye Jaamicu Saqiirna sidaasoo kale ayuu ku leeyahay. Waxaan arki doonaa oon habeen dambe sii gudageli doonaa, siina caddayn doonaa Alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo a'imo fara badan oo kale oo min a'immati ahli sunnati waljamaca ah waxa ay ka yidhaahdeen. Haddaba walaalayaal, dhibaatada haysato culimaa udiinkeenna ahlu sunnati waljamaca waxa weeyo mukhaalafada mar waliba iyaga soo wajahayso ee hortaagan waxa weeyo in ay tamasugaan kitaabka Qur'aanka ah iyo ahlu beyti rasuulillahi alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo uu qof waliba oo inaga inaga mid ah haddii uu iyaga tamasugo najihiisa iyo liibaantiisu ay ku jirto. Haddii uu khilaafo aalubeytka rasuulullahi Muxamedna, dee qofku wuxuu khilaafay si toosa kitaabkii Qur'aanka ahaa, oo Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku leeyahay: wain tutiicuuhu tahtaduu. Rasuulullahi Muxamed haddii aad ateecdaan dee waad hanuunaysaan, haddii aad khilaaftaanna inkaar baa idinku dhici. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka inuu godkeennu iyo meesha aan u noqonayno jahanamo ay noqoto la inagu gubo wax fiican ma ay aha. Muhiimadda keliya cizigeenna iyo sharafkeenna iyo liibaanteennu ay ku jirto waxay tahay inaan tamasukno oo aan ku dhegno oo aan qabsanno kitaabka Qur'aanka ah iyo wixii uu rasuulullahi Maxamed inooga tegay oo aalubeytkiisa ah, si aan u liibaano aakhriya adduunba. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin taha alamiin wacala aalihi altayibiin altaahiriin.